Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa war ka soo saaray doorashada Galmudug iyo shirka ay ku baaqeen codadka beesha Habargidir ee Ceyr. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa ku baaqay in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacday Galmudug, iyagoona madaxda dowladda dhexe ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku booriyeen in Galmudug oo aysan dhibaata ka dhicin doorasho ka qabsoonto. Imaam Bashiir Imaam Salaad Dhoole Yare, garaadka beesha reer Xaaji Saleebaan, Garaad Muuse Guuleed, Ugaas Bashiir Ereg iyo odayaal dhaqameed oo ay hogaaminayeen ayaa kulan ay isugu yimaadeen uga hadlay sidoo kale shirka ay ku baaqeen beesha Ceyr, iyagoona soo dhoweeyey.
Maanta haddaan halkaan isugu nimid, marka ugu horreysa waxaan ku baaqaynaa nabad guud oo Soomaaliya oo dhan ah, hadday shacab tahay iyo hadday dowlad tahaba, nabad guud baan ku baaqaynaa. Marka labaadna waxaan ku baaqaynaa dowladda Galmudug in doorasho xaq iyo xalaala oo loo siman yahay oo daah furan ay ka dhacdo oo dastuurkeeda lagu beeshgareeyo, si ninkii doorashadaas waayaana uu isagoo qanacsan u tago, ninkii helaana loola shaqeeyo, ayadoo si xalaala ku dhacdana waa ku baaqaynaa. Qodobka afraad, curadka beesha Cayr gogoshi ay ku baaqeen oo ay yidhaahdeen 11-ka qabiil baan u dhigaynaa, waa iyadana waa taageero, suldaanka iyagaa taageera, annaguna waa taageeraynaa. Qodobka afraadna, gogashii oo berri taal ayaan rabnaa inaan ka qayb gallo, ayadana waa ka qayb galaynaa. Afartaas qodob weeye muhiimaddu, communicatekana waa la akhrin doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Iyo ninkii xil ka hayaaba dadka Soomaaliyeed qalbigooda ha kasbadeen, wanaag ha sameeyeen, qurux ha sameeyeen. Kii doorasho qabaa doorasho qurxuun oo raalli laysaga yahay ha qabto, kii xil hayaahi si raalli laysaga yahay ha u maamulo, si Soomaaliya u nabad gasho. Saasaan qabnaa. Khaasatan Galmudug dhibaa looga baqayaa, Ilaahay dhib ha naga hayo. Waayahan warkeedu ma qurxuunayn. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda haya oo madaxweynuhu u horeeyo oo dadka kaleoo waxgaradka iyo dadka xildhibaanada ay ku xigaan, meeshaasi waa meel nabad ay ka curatay, hadda qurux loogu nool yahay, dhibaata aysan ka jirin. Wax intaa ka wanaagsan maahane wax ka xun yaan la geynaan ku baaqaynaa. Waxa hadda ay tahay wax ka fiican ha la geeyo, wax ka xun yaan la geyn, saasaan ugu baaqaynaa. Waxaan rabno hawan kale nimanka curadka ah oo curadka Habargidir ah oo ku baaqay nabadda iyo walaalnimada iyo ehelnimada, iyo ninkii wax rabaana inuu si wanaagsan wax ku raadsado, ninka wax hayaana si wanaagsan wax ku hayo, baaqaasaan ayidnay, waa ku ayidnay. Waxaan leenahay waa talideen, haddaad talideenna waa ina aqbalnay. Waxaan kaloo aqbalnay gogosha ay ku baaqeen oo 11-ka qabiiloo Galmudug ha ku tashata layidhi oo ha lagu samata bixiyo dadka reer Galmudug, ayadana waa aqbalnay, waa ka qaybgelaynaa, dadkaan la tala wadaagnahay. Wax gooniya ma rabno, cid gooniya ma wadanno. Waxaan rabnaa inay badbaadaan dadkeenna iyo ummadda aan odayaasha ka nahay, inay badbaadaan aan rabnaa.
Meeshan waxaa isugu yimid beelweynta reer Xaaji Saleebaan oo meeshaan isugu yimid soo dhoweynta gogashii beesha Cayr ay dhigtay hadda ka hor, gogasha labaadna ay berri u madlan tahay. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan intaas ku daro, Galmudug waxay u baahan tahay gacan aamina oo ummadda Galmudug ay bahalkii ay danaynayso oo ay taqaano oo maaragtaa aan ka shaqaysanayna u shaqaynayaan doonaynaa. Walaalaheen beesha Cayr gogosha ahna berri haddii lahayd masi buuxdaan uga qayb geli doonaa. Tii horaan laakiin culayska saaraynaa oo wanaaggii iyo yacni wadajirkii ummadda ay uguna baaqeen, Galmudugna ugu baaqeen doorasho xaq iyo xalaalih inay ka dhacdo, taasna waa soo dhoweynaynaa. Mar kastana waxaan jecelnahay Galmudug oo ay ka dhacdo doorasho qurux badan, doorasho aan bahalkii dhib dambe keenayn, doorasho aan laga shaqaysanayn loo shaqaynayo ummadda meeshaas joogta. Waxaan aad iyo aad u danaynaynaa annagu Galmudug qof aan xoolo ka rabin, qof sharafkeeda raba, qof mashaariicdeeda iyo waxeeda bahalkii fasax ay u fasaxan yihiin. Midda ay hadda muuqato Galmudug ay qabatayna waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaha hadda meesha joogaahay waxa uu ka qabtay meeshaas. Waxaan rabnaa Galmudug gacan aaminahaan la rabnaa, gacan aamina oo xalaal ah taasaan la rabnaa. Haddaan beesha reer Xaajinahay cid gooniyahoon wadanahay ma jirto, laakiin waxaan rabnaa.
Inaan la dhihin meeshaan gacanta gashada mas iyo malab wax idinkaga soo boodayo ma naqaani. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa inuu Galmudug u xulo dad macno leh, la yaqaano, ummaddu ay ku taqaano xalaal iyo wanaag iyo sharaf ku taqaanaan. Aan isagana u rajaynayna inuu meeshaas u xulo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa nabad ka dhacda Soomaaliya oo dhan. Waxaan aad u soo dhowaynayaa doorasho xaq iyo xalaala oo Galmudug ka dhacda, oo sidii ragga iga horreeye u sheegeen, doorashadaasoo qofkii ku soo baxa lala shaqaynayo, ayadoon ahayn mid dhan u jarjeerta, ayadoon ahayn mid mataqaanaa xoog iyo qajaajo aan ahayn. Doorashadaasaa loo baahan yahay, ummadda reer Galmudugna ay diyaar u yihiin. Waxaan kaloo aad u soo dhowaynaynaa oo taageeraynaa curadka beesha Madarkicis ee curadka Habargidira, walaalaha Cayr, gooshii hore ay dhigeen oo ka hadleen iyo midda hadda ay ku baaqeen oo berrito Axada dhacaysa. Waa ka qayb gelaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana garab taaganna. Waxaan kaloo sheegayaa, intaa ku darayaa, Galmudug dhib uma baahna, barabale uma baahna. Labada dowladood, dowladda federaalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka yahay iyo dowladda Galmudug uu madaxda ka yahay Axmed Cabdikaari, in wax raali la iskaga yahay la qabto, in wax dadku ku midaysan yahay oo dadku rabo qofkii ku soo baxa annaga madaxweyneheennin. Wixii Axmed hore u soo qabtana qof gacan ku aadi kara male oo inkiri kara. Waa caddahay, waa ognahay. Wax kale haddaanu ka hadli maayo, qofna mataqaanaa dhaliili maayo, qofna wax ka sheegi maayo. Waa soo dhowaynaynaa madaxweynaha qarankana. Waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay ha ku waafajiyo wixii dadku rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo ku hadlaaya magacayga, imaamka guud ee guddoonka curadka beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaa halka maanta laisugu yimid baaq ah in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ilaashadaan nabadooda, wadajirkooda iyo midnimadooda iyo xasiloonidooda. Qodobka labaad waxa weeyaan in maxaanku raahdaa doorashada Galmudug in doorasho heshiis lagu yahay oo labada heer dowladeed, dowladdii dhexe iyo dowladdii Galmudug, ay heshiis ku yihiin oo xasiloon oo loo wada jiro, loo midaysan yahay. Waxaan rabnaa inay ka dhacdo doorashadaas oo ah doorasho Galmudug heshiis lagu yahay. Intaas waxaan rabnaa, waxaan nuugu xigi doono haddii Ilaah yidhaahdo oo aan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan bulsho weynta reer Galmudug, in ay doorashada Galmudug si xalaal ah oo xor ah oo heshiis lagu yahay, loo siman yahay inay ka dhacdo.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa, kaasoo warbaahinta loo akhriyey.
Warmurtiyeed shirkii beelweynta reer Xaaji Saleebaan ku qabteen maanta ay taariikhdu tahay bishu 13 bishii lixaad 2026, caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Kow, waxay beesha reer Xaaji Saleebaan ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ilaashadaan nabadda guud iyo wadajirka iyo midnimada. Gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida iyo wadajirka ummadda iyo midnimada reer Galmudug. Labo, waxay ugu baaqaysaa dowladda dhexe, waa beesha reer Xaaji Saleebaan, waxay ugu baaqayaan inay dowladda Galmudug labada heer dowlad goboleed, labada heer ee dowladeed inay ka qabsoonto doorasho heshiis lagu yahay oo xor iyo xalaal ah oo ay ku jirto danta bulshaweynta reer Galmudug. Saddex, beesha reer Xaaji Saleebaan waxay u mahad celinaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug doorkii wanaagsanaa ee shariifka ahaa oo uu ku hoggaamiyey muddadii uu xilka joogay. Afar, beesha reer Xaaji Saleebaan waxay aqbaleen oo ayideen gogasha ay dhigeen walaalaha curadka beesha Habargidir ee Cayr oo berrito ka dhacaysa Muqdisho, taariikhdu ay tahay 14-ka bishii lixaad 2026.
Maxamed Qoor, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.